Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey socdaal uu ku tegayay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa ka shiray qorshaha fadhiyada xiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeeyaha guud. Puntland ayaa sheegtay inay soo baxeen kooxo qalqalgelinaya ammaanka magaalada Garoowe. Golaha wasiirada Puntland ayaa ansixiyay miisaaniyadda 2023. Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa howlgallo baaritaan miina baaris ah ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowlada Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.